Lix sabab oo kugu keenaya in indhahaaga hoostooda ay madoobaadaan oo sidan ay u ekaadaan. Laakiin adiga laga yaabay markay ku madoobaadeen indhaha hoostooda aad aaday meelaha cosmeticska oo laysku qurxiyo si aad uga soo gadto kareem meeshaas madowga kaaga yimid kaa caddeynayo. Laakiin markii kareemka uu kaa dhammaaday oo waxyar madowgii uu kaa yaraada, haddana muddo kadib oo kugu soo laabtay. Taas micnaheeda waxay tahay weli inaadan ka daba tagin wixii keenay madowgan. Marka aad ka daba tagto, aad ogaato wixii keenay ama kugu sababay madowgan indhaha hoostooda kaaga yimid, waxay sahlaysaa ama fududeynaysaa in madowgaas oonan mar damban oo kugu soo laaban. Sidoo kale adigoo iska dhaafayo wixii aad iska dhaafi kartay ama kugu sababay ee kugu keenay markaas. Taas ayaa marka waxay kaa saacidaysaa in indhahaaga madowga hoostooda kasoo baxay aad ka raysato muddo kadib, aysan dibna kugu soo laaban. Sheyga koowaad ee sababaya in indhahaaga hoostooda ay madoobaadaan ayaa ah inay tahay mid da'da ay kuu keentay. Da'da waxay keenaysaa si guud jirka inay ka yaraadaan borotiinka loo yaqaano collagenka, kaasoo maqaarka ka dhiga adkeeya maqaar dhalinyaro ah oo qurxan. Markuu yaraado waxaa dhacaysa in maqaarkii indhaha hoostooda ahaa uu jilco, awalna uu sii ahaa mid jirka kale ka dabacsan ama ka jilcan oo Ilaahay ugu talagalay. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in indhahaaga meeshaas hoostooda ay kaa madoobaadaan liajli da'daas oo ay sababtay in collagenkii oo kaa yaraado. Sheyga labaad ayaa ah inaad tahay dhiig la'aan ama anemia. Dhiig la'aanta ama anemiga waxay sababaysaa si guud in oksijiinka uu ka yaraado dhiiggaaga, oksijiinka leh oo jirka ka yaraado. Taasaa marka waxay keenaysaa in indhahaaga hoostooda xididada ku yaallo uu jirka awoodi waayo inuu gaarsiiyo oksijiinka loogu talagalay. Taas ayaa ayadana waxay sababaysaa in xididada meeshaas ku yaalla ay noqdaan kuwo madow, taas ayna kuu keenayso in meeshaas ay madoobaato. Sheyga saddexaad ayaa ah qorraxda inay kuwa kaaga dhacdo meelahaas ama wejiga si guud ay kaaga dhacdo. Taasaa marka waxay keenaysaa marka qorraxdaas faraha badan oo ku dhacdo, weliba khaasatan meelahaas, in jirkaaga ay amarto in lasoo saaro dheecaanka loo yaqaano melanin, kaasoo madowga jirka u keeno, ayadana ay keenayso in meeshaada ay madoobaato. Welibana waxaa ugu sii daran dadka madow oo annaga aan ka mid nahay. Taasaa ayadana waxay keenaysaa haddaad tahay qof madow in ay meeshaas si dhaqso ah ay kuusii madoobaato. Sheyga afaraad ayaa ah inay tahay hurdo xumi ama hurdo yaraan iyo stresska oo isla socda. Stresska iyo hurdada la'aanta ayaa waxay keenayaan in indhahaaga hoostooda ay madoobaadaan, maadaama qofka markuu stress hayo habeenkii uusan sax u seexanaynin oo hurdadiisa ay yar tahay. Taasaa waxay keenaysaa marka in hurdo yaridaas ay dhiig fiican oo meeshaas uu gaari waayo, ayadana waxay kugu sababaysaa in meelahaas ay ka madoobaadaan. Sheyga shanaad ayaa ah in aadan cabin biyo kuugu filan. Haddii aadan cabin biyo kugu filan, ayadana waxay keeni kartaa in meeshaas oksijiinka la rabay uu tegi waayo, isla taas ayadana ay sababto in indhahaaga hoostooda ay kasoo muuqdaan calaamadahaas madowga ah iyo in indhahaagii ay isku dhex dhaceen oo kale. Qofka markuu biyo la'aanta yahay calaamada lagu yaqaano oo indhaha hoostooda inay gudaha galaan ay tahay. Sababta lixaad ayaa ayadana ah inay tahay waxaan wax farac ah oo aad ka dhaxashay aabbaha ama hooyada. Haddii hooyada ama aabbaha indhaha hoostooda ay madoobaa jireen, adigana way kugu madoobaanayaan bilaa war. Taas oo ay tahay wax dhaxal ah oo familkaaga aad ka heshay, oo cudurrada qaar iyo waxyaabaha qaar waa la iska dhaxlaa. Lixdaas qodob markaa iska fiirisid oo midkood kuu soo baxo, waxaa u baahan tahay marka si indhaha hoostooda madowgaas oo kaaga yaraado inaad isticmaasho kareem ka samaysan vitamin C oo dabiici ah oo lagu gado meelaha cosmeticsyada ah. Vitamin C kareemkaas muxuu ka anfacaya? Wuxuu ka anfacayaa in madowga indhaha hoostooda soo galay iyo wejigaba oo kuu nuuriyo, kuu dhalayo, kaagana bixiyo madowgaas iyo mugdigii ku jiray wejigaaga si guud. Marka marso kareemkaas, wejiga oo dhanna mari, khaasatan meelahaas hoostooda si fiican u mari oo waqti muddo ah ha marsanaadaan. Kareem kastana wuxuu leeyahay qaab loo marsado iyo qaab loogu talagalay, iskana akhri. Waxaan rajeynayaa ina macluumaadkan aad ka heshay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.